Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen deegaanka Ciidciidka ee hoostaga degmada Maxade ee gobolka Shabeellaha Dhexe, muddooyinkii lasoo dhaafay dagaala Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay ku dhex marayeen. Sidoo kale duqeymo ayaa la sheegay in lala beegsay fadhiisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona dowladdu sheegtay in duqeymaha si khasaaro lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta la duqey. Wararka ugu dambeeyay duqeymaha howlgallada dalka ka soconaya ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan soo gubi doonaa warbixin la xiriirta macalin 7 musxaf oo kitaabka Qur-aan Kariimka gacantiisa ku qoray. Haddaba sida igu suuro gashay ayaan barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana wuxuu halka uu kaga qeyb galay shirka iskaashiga ee wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Africa. Haddaba shirkaasi muhiimadda uu leeyahay iyo khudbadda uu ka jeediyey wasiirka ayaa barnaamijkeena kusoo gudbi doona. Sidoo kale Baydhabo waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka wasiirada warfaafinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, iyadoona maanta ay gaareen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadeel barnaamijkeena ku daawan doontaan daqiiqadaas soo aadan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Isku soo noq wanaagsan daawadayaal, waa Talaado 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadku waa 2023. U diyaar garooba intii hore aad ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaad daawade naga soo wici kartaa nambarka WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda, adigoona aragtida ka dhiiban kara qodobka miiska maanta inoo saaran ee ah si aragtaa go-aankii dhowaan kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee la xiriirta eedeysanayaashii muddooyinkii lasoo dhaafay maxkamaddu iyo dacwadooda kala duwan ay dhegeysanaysay. Haddaba see u aragtaa go-aanka maxkamadda, maxaase kaga baxay intii aad daawanaysay inta ay dacwaddu socotay, maadaama dacwaddu si life ah ay kaga soconaysa guud ahaan warbaahinta gudaha iyo midda caalamka intaba? Adigoo soo wici kara numberka WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda, halkaasoo aragtidaada gola wadaagi karto. Aragtidaana muhiim ayay noo tahay. Aan eegnay markaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay maanta ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta deegaanka Ciidciidka oo kamid a deegaanada hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmo uun kadib maanta iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee islamarkaana dhowaan halkaa la geeyey ay gudaha u galeen deegaanka, islamarkaana ay sheegeen inay la wareegeen xaqiijinta amniga, islamarkaana ay sugeen guud ahaan amniga deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee la wareegay gacankuhaynta deegaankaasi inay wadaan howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanka iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Sidoo kale ciidamadu waxay gaareen deegaanka Cali Fooldheere oo qudhiisa kamid a deegaanadii muddooyinkii lasoo dhaafay dagaaladu ay ka dhacayeen oo udhexeeya Al-Shabaab, ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka. Sidoo kale halka waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo halka u tegay dhiirigelinta ciidamada. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay wadaan howlgallo dhowrji ah, kuwaasoo ka socda deegaanada dhacajinka webiga iyo sidoo kale deegaanada hoostaga degmada Mahado ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka waxay ku sheegeen inay doonayaan inay soo gebagabeeyaan xubnaha Al-Shabaabkii halkaa ku sugan. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray oo isagoo halkaa socdaallo kala duwan ku maraya taliyaha ciidanka dhulka ama ciidanka lugta ee xoogga dalka, Corneyl Dayax Cabdi Cabdulle, oo isagu gaaray deegaano uu qeyb ka yahay Cali Fooldheere, Biyo Cadde iyo sidoo kale deegaano kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo kulamo kala duwan kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda kuwa deegaanka. Kulankii ugu dambeey wuxuu ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere oo muddo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo markii dambe ciidamada ay si buuxa deegaankaasi ula wareegeen. Kulankaasi uu taliyo uu shirgudoominayay.
Waxaa looga hadlay arrimo la xiriira amniga deegaanka iyo deegaano simada iyo xoreynta deegaana kale gobolkaasi ka tirsan, kuwaasoo la sheegay in taliya uu ku amray saraakiisha ciidamada in la sugo deegaanadii ciidamadii gacanta ay ku hayaan, sidoo kalena kuwo kale lala wareego. Wuxuuna sidoo kale taliya uu sheegay ama saraakiisha ku amray marnaba inaan la aqbali karin in deegaanada ciidamadu ay gacanta ku dhigaan si fudud looga baxo. Sidoo kale waxaa la sheegay in duqeymo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay xubno sarsaro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn 3 ji ah ka dhacday ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay xubno Al-Shabaab ah, sidoo kalena khasaare halka loo gaarsiiyey. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya laguna daabacay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in saddex goobo ay ka dhaceen oo xarunta degmada ay qeyb ka tahay Bu'aale, halkaasoo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ama duqeynta iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah, sidoo kalena weli howlgallo kala duwan ay duqeymo ay ka soconayaan deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland, halkaasoo la sheegay in duqeymaha lala beegsay goobaha ay isku aruursanayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena markii laga soo tago duqeymaha dhanka dhulka ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay sameynayaan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in deegaan hoostaga magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose qudhooda ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo dhowr jiha ah, islamarkaana ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaran kuwa Danab iyo kuwa Daraawiisha maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale duqeymo ay u dheer yihiin oo halka ay ka soconayeen. Maalmihi lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ama diyaaradaha ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolla dalka, haba ugu badnaadeen Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, howlgallada xoogoodu ay ka soconayaan. Qeybaha hore barnaamijka Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan. Qodobka dooda ee daawaday aad nagala qaybgeli karta wuxuu yahay: sidee u aragtaa go-aankii dhawaan ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay dacwadii muddooyinkii lasoo dhaafay ka soconaysay? Sidee iise kuula muuqatay qaabkay dacwadda u dhaceysa, maadaama ay live ahayd oo warbaahinta gudaha iyo tan caalamka si live looga daawanayo? Waxaa naga soo wici kartaa numberka WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda ayaa daawada naga soo wici kartaa oo aragtida halkaa nagala wadaagi kartaa. Markaan haddaan egno, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu Addis Ababa ka qayb galay shirka iskaashiga wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ayaa wuxuu halkaas uu kulan oo kula yeeshay amba ka qayb galay kulanka iskaashiga ee wasiirada maaliyadda. Kulankaani oo ah shirka 18aad ee dalalka Geeska Afrika ayaa waxaa looga hadlayay iskaashiga ay leeyihiin dalalka dhaca Geeska Afrika, islamarkaana uu wasiirku khudbad ka jeediyey. Khudbadda uu wasiirku ka jeediyey ayuu wuxuu ka hadlay guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Wuxuuna sidoo kale sheegay in mar walba dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in iskaashi heer buuxa ah ay la yeelato dalalka dhaca Geeska Afrika, islamarkaana uu sheegay in xukuumadda iyo guud ahaan dowladda arrintaasi ay ka go-an tahay. Sidoo kale Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale oo markii sheegaba in uu aada ugu faraxsay in markii ugu horeysa uu shirkaas ka qayb galo, islamarkaana muhiimad gaara ay u leedahay dowladda Soomaaliya in shirkaasi heerka caalamiga ee Geeska Afrika, xaaladaha gobolka iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale tan dhaqaalaha iyo iskaashiga intaba laga hadlayo. Sidoo kale wasiirada dalalka Geeska Afrika heer maaliyadeed ee ayagu halkaa ka qaybgalanba shirka ku sugnaa ayaa qudhooda soo dhaweey wasiirka oo marka ugu horeysa shirkaasi ka qaybgalaya, iyagoona sheegay in ay muhiimad gaar u leedahay in Soomaaliya ay shirkaasi kala soo qayb gasho. Sidoo kale shirkani oo maalmaha soo socda halkaa ka socon doona ayaa sidoo kale filayaa wasiirku inuu kulamo kala duwan ama kulamo ducode ula qaato wasiirada shirkaasi ka qaybgalaya, sidoo kale kuwo kaleo heer caalami ah ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya oo wasiirku maalmihii lasoo dhaafaba oo ku sugnaa. Hagaag, markaan haddaan egno, waxaan idin soo gubi doonaa warbixin ka hadlaysa macalin dugsi Qur-aan oo isagu 7 kitaab oo musxafka Qur-aan Kariimka gacantiisa ku qoray, islamarkaana sanado badan ay ku qaatay. Haddaba si og suuro gashay waxaa warbixintaani inooga eegaya wariyihiina Cumar Kaarteye.
114-ka suuradood ee Qur'aanka Kariimka ah ayuu 7 mar waxa uu ku qoray gacantiisa. Waa shaqo uu si joogto ah u qabto Macalin Maxamed oo bilaabay qorista musxafka sanadkii 1989-kii. Ma isticmaalo kumbiyuutar iyo makiinad, halkii kitaab ee jaamaca ahna in uu qoro waxa ay ku qaadataa 8 bilood, asaga oo maalintii qorayo hal baqro. Hadda kan jaldi miyaa mise?
Waraaqaha lagu qoro waay marka.
Haa.
Waraaqaha loogu talagalay.
Waxaan dhinaciisa fadhiyaa oo maanta sheeko xiise leh, daawadayaal, aan idinkaga wadaa Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Shukri oo ah macalin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku qoray 7 musxaf oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Kitaabada Qur-aanka berigii hore xabagtii asalka ayaa ku qori jiray iyo qalingeeda laga soo jaray. Haddana maaragtay afartii kitaab ugu dambeysay iyagana waxay noqdeen qalin khadul carabi ayaa ku diyaariyey, qalin oo dibadda laga keeno oo qadiisa wato ayaa ku diyaariyey.
Macalin Maxamed intii aan la fadhinay waxa uu qoray aayado ilaa labo aayad ah. Haddii aan idin akhriyo aayadaha uu qoray: yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin, iyo inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Maalin weliba halkan ayuu fadhiyaa, waxa uuna si maalinle ah u qabtaa shaqadan ah qorista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabkii toddobaad ayaa hadda u dhammaaday, waxa uuna wadaa qorshe ah in kitaabkii sideedaad uu bilaabo. Fartiisa ayuu ku qoraa aayadaha wanwanaagsan ee qowlka Eebe.
Kitaabada Qur-aanka Kariimka waxaa bilaabay sanadkii 1989-ka ayaa bilaabay. Adugu alxamdulilah waa kitaabkii ugu horreeyey, waqtigaas ayaa bilaabay. Ilaa maaragtay saddexda kitaab ugu horreysayna waa magaalada Muqdisho ayaa ku diyaariyey. Adugu alxamdulilah waa kitaabkii afraadna waa wuxuu Ilaahay qadaray Buulomareerna kusoo qoro. Kitaabkii shanaad, kitaabkii lixaadna Buurhakaba ayaa kusoo qoray. Kitaabkii toddobaad ugu dambeeyey ugu cajaa'ib badnaay, ugu cajaa'ibta badnaa, isagana Gaalkac ayaa kusoo diyaariyey, Hargeysana waa ku dhammaystiray. Marka waana kitaabkii u dambeeyey, waa shuruucdii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Marka shuruucdii loogu talagalay oo maaragtay oo kitaab Qur-aanka kitaabo lagu saxa ayaa jiraan, kitaabtaas oo maaragtay ayuu la socdaa. Laakiin kitaabadii hore waxaa la dhihi jiray xoogaa maaragtay waxbaa kaa dhiman baa la dhihi jiray, waxbaa kaa dhiman ayaa la dhihi jiray. Laakiin kitaabkani waa culummada waxay dheheen waa sidii loo baahnay hadda kasoo dhigtay. Marka aada maaragtay culummada in badan kamid ah igu mahad celiyeen.
Waayahay, Macalin Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka hor waxaa noo sheegtay inaad bilowday 1989-kii. Maxaa kugu kalifay inaad bilowdo kitaabka Qur-aanka inaad gacantaada ku qorto? Seese kugu suura gashay?
Markii kitaabka aan bilaabayay, horta kitaabada aan soo qoray kulli waa Abi Camar, Abi Camar waaye, Duuri can Abi Camar, dhammaantood waa sidaas. Markii aan bilaabayana kitaab Qur-aan oo maaragtay lasoo oo ma jirin, oo sida hadda loo helay oo kale ma jirin. Kitaabka Xafsaha ayaa maaragtay Xamar iska yaalay, kitaab Abi Camar oo lasoo daabacay ma jirin berigaas. Marka sidaas ay maaragtay dantii ugu qasabtay. Marka dalabaad baa marmar ku qori jiray, waqtiyada qaarna iska sii diyaarsan jiray. Alxamdulilah waa labada kitaab ugu dambeysayna hal sheekha igu soo garab istaagay, isagana khayr Allah siiya fara badan, waa soo diyaariyey. Marka alxamdulilah hadda lafteeda kitaabka waa diyaarsan yahay, in lasii badayna aad u fiican tahay. Waa hawshaas lafteeda waa ciddii ka qayb qaadan karto, waa aada loo soo dhaweynaya insha Allah.
Waayahay macalin, maxaad u adeegsataa kitaabada Qur-aanka adiga inaad qorto, gacantaada ku qorto?
Kitaabada Qur-aanka berigii hore xabagtii asalka ayaa ku qori jiray iyo qalingeeda laga soo jaray. Haddana maaragtay afartii kitaab ugu dambeysay iyagana waxay noqdeen qalin khadul carabi ayaa ku diyaariyey, qalin oo dibadda laga keeno oo qadiisa wato ayaa ku diyaariyey.
Kitaabkii ugu dambeeyey oo kitaabkii toddobaad ahaa ee aad qortay, meeqay kugu qaadatay qoristiisa?
Kitaabka ugu dambeeyey ayaa waqti dheeraay, kitaabkaasina 8 bilood ayuu igu qaatay.
Si fiican. Marka maalintii imise waqti aa ku bixisaa, aa ku bixin jirtay marka inaad qorto?
Maalintii waa waqtiga xooggiisa kitaabka ku bixinaya, howl kale xataa maaragtay waa Xamar xataa uga dhex baxay, Gaalkacyaa kusoo qoray kitaabka xooggiisa, Hargeysana ku dhamaystiray. Waa marka alxamdulilah sheekha kitaabka garab istaagna Hargeysa u deganaay, marka Hargeysa ku dhamaystiray kitaabka waa.
Marka faa'iidada maxay tahay adiga aad ku qabto in kitaabada Qur-aanka Kariimka ah gacantaada ku qorto, marka laga soo tago inay ajir iyo wanaag aad samaynayso ay tahay, faa'iido kale oo aad bulshada Soomaalida dhexdeeda uga hesho ma jirtaa?
Kolley dadka qaar waa un inay karamayaan waa suuragal, laakiin waa dadka qaar inay markay kitaabka u arkaan xoogaa inay ixtiraamaan oo kale. Kolley xagga jeebkana kolley dadka qaar waa laga yaabaa marmar xataa maaragtay waxaa iska jiri karaan, laakiin wax sii weyn hadda ma jiraan. Marka saas waay.
Waayahay, marka hadda ka waran, ma sii wadi kartaa inaad kitaabada Qur-aanka gacantaada ku qorto? Teese rabtaa inaad ka gaarto ama bulshada Soomaaliyeed Aad ka gaarsiiso heer.
Hadda lafteeda waa kitaabkana sii wadan, hadda waa jeclahay oo hadda mid kale bilaabo qalbi waa ka jeclahay haddii Alla idmo. Dee ciddii inay maarata hawsha cilmigaas la baro u baahanna waa diyaar u ahay, maka xastaya waa baraya qofkii maarata. Qofka la baranaya waxaa shardi ah Qur-aankan uu xaafid yahay, khadul carabiga inuu yaqaano. Labadaas hadduu qofka yaqaano waa baraya, laakiin hadduu mid ka dhiman yahay si loo baro maba lahan.
Waaya, weli ma barta marka qofaa barta ma jirtaa?
Dad wax u bilaaba iska jiraan, laakiin weli iyagan ma dhamaystirin, waa weli waxbaa qabya ka ah, qof weli dhamaystirin ma hayo.
Waa u Suurageli weyse.
Iyaga le xogada haa.
Maasha Allah, si fiican.
Sidaas.
Waayahay, Allah kuu fududeeyo hawshan, Allah kula garab galo. Bulshada Soomaaliyeed fariin aa u diraysid ma jirtaa oo inaad caawin iyo dhinac la xiriira ah?
Kole kitaabka Qur-aanka Kariimka laftiisa waa in lasoo badiyo, aad ayay u fiican tahay si dadka loogu maaragtay oo tabarta yar loogu kaalmeeyo oo bilash lagu siiyo. Wali qofkii marka wax ku darsan kara dee waa isaga ajirka helayo. Dee Qur-aanka Kariimkana xuruuftiisana waa 300,000 iyo kasii badan ayaa lagu sheegay, ayay culamadu ku sheegeen. Halka xaraftii 10 ajir qofka loogu dhufto, ajirkiisa wax dhow maahan, wax la qiyaasi kara maahan. Marka Qur-aanka 300,000 xaraf iyo ka badan waaye, marka ajirkiisana ma la koobi karo. Marka qofkii dee wax ku darsan karo si dadka loogu kaalmeeyo oo agoomada iyo wixii lamid ah, waa iska aaday u fiican tahay isleeyahay.
Waaya, dad Soomaaliyeed oo gacmahooda ama farahooda ku qoraan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah Soomaaliya ma ku badan yihiin mise waa ku yar yihiin? Imise qofoodaa ogtaa jirta adi?
Waliba alxamdulilah, waa kitaabada Qur-aanka waa la qori jiray ilaa 300 sano ka hor xataa waa la qori jiray, laakiin hadda macalinkii soo bara xataa hadda weli waa nool yahay, isagana waa kutubo badan oo soo qoray. Marka alxamdulilah, macalinkaasna waa nool yahay oo kitaabkii soo baray.
Runtii waa naadir in qof asaga lamida laga helo geyga Soomaalida. Macalin Maxamed weli waxa uu haystaa xirfad ah in uu qori karo kitaabada Qur-aanka Kariimka ah. Dad badan ayaana markaa jecel kitaabada Qur-aanka Kariimka ah ee Macalin Maxamed uu gacmihiisa ku qoro. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Waa umahadsan yahay waryaheena Cumar Kaarteeye. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub, idinka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaad naga soo wici kartaa WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda, adigoona ka aragti dhiiba kara. Dhankan sidoo kale go-aanka dhowaan maxkamadda iyo soo gabagabeynta dacwadihii musuq maasuq ee maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ay dhegeysanaysay, adiga ahaan se sidee u aragtaa go-aanka maxkamadda iyo sidoo kale qaabka ay dacwadda u socotay intii ay socotay, maadaama ay ahayd si live looga daawanayay warbaahinta gudaha iyo sidoo kale tan caalamka? Adi ahaan siday kula muuqatay dacwadda intii socotay, go-aanka sidee u aragtaa? Numberka WhatsAppka ee shaashada ka muuqda ayaa daawaday naga soo wici karta, nagala soo xiriiri karta. Markaan wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaaro ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac iyo sidoo kale wafdi kale oo la socda, kuwaas oo ah wasaaradaha warfaafinta maamul goboleed dalka. Ujeedka halka ay u gaareen ayaa waxay ahayd inay ka qeyb galaan shirka wasiirada warfaafinta heer federaal iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kaasoo lagu wada ka furo magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo ah maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano, saraakiil, mas-uuliin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Ujeedka ugu weyn ayaana ah ka qaybgalka shirkaasi oo iyagu uu ka furmi doono maalmaha soo aada magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ayaa inta uu halka ku sugayay waxa ay kulamo kala duwan yeelan doonaan wasiirada warfaafinta ee heer dowlad goboleed, kuwaas ka arrisan doonaan xaaladda dalka, sidoo kale iskaashiga wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Waxaana safarkiisa maanta ku helinaya agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale agaasinka warfaafinta ee maamulka gobolka Banaadir, ilaa iyo sidoo kale kuwa heer dowlad goboleed, kuwaas oo iyagu halkaa ka degsa markaana shirkaasi ka qaybgeli doona. Waxaana sidoo kale maalmin lasoo dhaafay ay kordhiyeen wasiirada warfaafinta kulamada kala duwan ay ka yeelanayaan iskaashiga warfaafinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed dhex mari kara, iyo sidoo kale caqabada si loo gudbi kara iyo sidii la isugu xiri lahaa warbaahinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee dhanka warfaafinta. Qaybihii dambe barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Daawade, numberka shaashada kaa muuqda WhatsAppka ayaad naga soo wici kartaa, halkaa iyo alaba nagala soo xiriiri kartaa mar walba si aad aragtida aad ka dhiibato qodobada adba aan barnaamijyada kala duwan ee TV-ga SMS ka baxa aan kusoo barino. Hadba markaa qodob ka taagan Ayaa daawade ee kasoo aragti dhiiba kartaa adigoo nambarka WhatsAppka ee shaashidaani kaaga muuqda aada halkaa naga soo wici karto, islamarkaana aragtidaada mar waliba aad kaga qayb geli karto su-aalaha iyo sidoo kale qodobada aan kusoo bandhigno barnaamijyada ka baxa TV-ga SMS. Guntii gabagadi barnaamijkiina waan soo gaarnay, intaa ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneyseen shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa Mahda Moore iyo Maxamed Ayub oo dhanka farsamada kamerada. Anigu waxaan ahay Qaasim Karaama. Mar walba iyo goor walba joogta nambarka WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda ayaa nagala soo xiri karta, halkaa iyo aragtida nagala soo wadaagi kartaa. Barnaamijkan mid lacayna dadab ku kulmi doona sa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.